أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب التعزية، هذا midkaani baabu tacziyati, sabarsiintii baabkeedii wey. Qofka markii musiibo ku timaado in loo tacsiyeeyo ayuu baab yahay. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, fii kitaabi Tirmidiyi wa Sunani Alkubraa, sunankiisa ku weynaay oo lilbayhaqi u sugnaa, can Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qofkii caza sabar siiya oo u tacsiyeeya musaaban mid la asiibay oo musiibo ku ay asiibtay, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajrihi, kii la asiibay ajarkiisii oo kale. Musiibada markii lagu sabro ajar ay leedahay. Qofka u tacsiyeeya qof musiiba ku dhacday, ajarkii musiibadaasoo kale uu leeyahay. Wa isnaaduhu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, wa isnaaduhu, xadiidkaa isnaadkiisa, sanadkiisu daciifun wey, laakiin fadaa'il alacmaal waa lagu camal falaa. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay fii kitaabi Tirmidiyi aydan noqoshay, can Abi Barzatan aan ka warinay radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaal nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii caza sabar siiya oo u tacsiyeeya thaklaa mid walad weyday, haweeneyda markay ilmaga weydo ayaa thaklada la yidhaahdaa, ama qof xabiiba. Thaklaa mid walad weyday qofkii u tacsiyeeya, kusiya waxaa loogu labisaa qofkaas burdan, go-a loogu labisaya, go-aasoo filjannati, jannada dhexdeeda, yacni ahlujanna wey. Waa kinaayatun can dukhuuli iljanna, inuu jannada gelayo yaa xadiidka laga qaadanaya. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: laysa ma ahan isnaaduhu, xadiidka sanadkiisu, bilqawiyi, mid xog le maahan. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii sunani Abi Daawuud iyo wanasaa'i aan ku warinay, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasna xaggiisa laga wariyey radia allaahu canhuma, xadiidan, xadiid, xadiidkaas xadiidan baan ka warinay, xadiidkaasoo dawiilan dheer, xadiidkaasoo fiihi asaga dhexdiisa ana nabiya, nabigu sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu ku yidhi ay ku jirto xadiidka, lifaadimata ayuu wuxuu ku yidhi gabadhiisii Faadima radia allaahu canha: maa maxay baa akhrajaki ku soo bixiyey yaa Faadima, Faadimoy, min beytika, gurigaaga maxaa kaa soo baxshay? Qaalad markaasay waxay tiri: ataytu, waxaan u imid ahlalmeyti, qofka dhintay ehelkiisii, fataraxamtu, markaasaan u naxariis dalbay, uga naxariis dalbay, ilayhim iyaga intii kaa mayitahum, koodii dhintay, yacni waxaan ugu duceeyey midkoodii dhintay dheh, macnuu saas weeye. Oo mase cazaytuhum, iyagii baan ku sabarsiiyey, bihi bilmeyti dheh, qofkii dhintay. Waraweynaa, waxaa kaloo warinay fii sunani Ibni Maajah iyo walbayhaqi biisnaadin aa ku warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, isnaadkaasoo xasanin wanaagsan, can Camr bni Xasm, Camr bni Xasmi xaggiisana laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: maa min mu'minin, mu'min ma jiro kaasoo yucazii u tacsiyeynaya akhaahu walaalkii bimusiibatihi, walaalka midda asiibtayn sababkeedna ugu tacsiyeynaya ma jiro, ilaa hadduu jiro kasaahu allahu, Ilaahay wuxuu ugu labisaa qofkaas caza wajal min xulalilkaraamati, karaamada biladaheeda xaggooda yaa looga labisaa oo Ilaahay uga labisayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Waa xathun cala atacziya. Waclam, ogaa buu yidhi Imaamu Nawawi, ana tacziyata, tacziyadu, hiya iyadu attasbiiru, sabarsiin wey, iyo wadikru maa shay la xusidi, shaygaasoo yusallii sabarsiinayo, tasliye ugu keenaya saaxiba almeyti, qofka dhintay saaxiibkiisa uu ka dhintay, wayukhafifu fududaynaya xusnahu, tiiraanyadiisa, wayuhawinu fududaynaya musiibatahu, qofkaas musiibadiisii asiibtay. Wahiya tacziduna mustaxabatun, mid la jeclaaday wey. Fa inahaa, waa la jeclaystay, fa inahaa taczidu mushtamilatun, waxay kulminaysaa cala alamri, faritaanka, bilmacruufi, macruufka laysfaro, wanahyi iyo reebidda, can ilmunkari, munkarka xaggiisa layska reebo.
Wahiya tacziyaduna daakhilatun waxay soo hoosgelaysaa aydan noqosha fii qowli illaahi tacaala, ilahay qowlkiisa dhexdiisa. Watacaawanuu isugu kaalmeeya cala albiri, ay imtithaalu lawaamirka, cala albiri samafalka la yidhaha waa imtithaalu lawaamir, wataqwaa iyo dhowrsimaha manhiyaadkaad ka dhowrsatid. Taqwadu labada qaybood ay ka kooban tahay weeyo. Markii la yidhaahdo qayb waa imtithaalu lawaamir oo waa biriga, qaybna waa ijtinaabu nawaahi wataqwa, ataqwaa ka dhowrsasho can ilmanhiyaat. Wahaadaa kanina min qowlkaani min axsani maa shaykan ugu wanaaga badan weeye, shaygaasoo yustadallu bihi loo deliishado fi tacziyati. Tacziyadu inay mashruuc tahay waxaa daliil u ah liannaha mushtamilatun cala alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wadaakhilatun fi qowlihi tacaala watacaawanu cala albiri wataqwa. Macnahaas weye macnaha uu sheekhu ka hadlaya. Wathabata waxaa sugnaaday fi saxiixi, xadiidka saxiixa dhexdiisa ku sugnaaday, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: Allahu ilaahay, markaas wow inuu ku jiray u badan tahay, wallahu ma idin dhiga, wallahu ilaahay kaa'inun wuxuu ahaaday fii cawni alcabdi, addoonka kaalmihiisa dhexdiisa, maa kaana alcabdu addoonku inta uu yahay fii cawni akhiihi walaalkii kaalmihiisa dhexdiisa. Inta uu walaalkii kaalmaynayo, qof ay islaamnimada ay walaala ku yihiin, dhaliyo waxay rabta ha ahaatee, dhalyada waxaa ka qiimo badan ukhuwatulislaame. Qofka muslimka inta uu caawinayo isagana ilaaha caawinayo subxaanahu watacaala. Marka waxaad ku taraysid walaalka iyo waxaad sababkiisa ku helayso xagga ilaahay aad ka helaysid, waxa weyn waxaad xagga ilaahay ka helaysid. Waclam ogow buu yidhi ana atacziyata taczidu mustaxabatun mid la jeclaystay weeye qabla dafni aaska ka hor, meydka intaan la aasin, wa bacdahu iyo meydka aaskiisa kadib, labaduba waa sunno. Qaala asxaabunaa, asxaabteenna shaaficiyiintu waxay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi, yadkhulu wuxuu soo galaa waqtu tacziyati, tacziyada waqtigeedu, min xiini waqtigii laga bilaabo yamuutu uu dhimanayo qofku. Qofku marka uu dhinto yaa tacsidu ka bilaabanaysaa, ilaa in misay soconaysaa. Wayabqaa wuxuu baaqi ahaan, watabqa way baaqi ahaanaysaa tacsidu, ama wayabqaa wuxuu baaqi ahaanayaa waqtu tacziya, halkaa damiirka u celi. Yabqaa wuxuu baaqi ahaanayaa waqtu tacziyati ilaa 3 ayaamin, 3 maalmood inta laga gaarayo, saddexdaas maalmood oo bacda dafni aaska kadib ahaatay. Marka tacsida ilaa 3 maalmood yay soconaysaa oo qofka loo tacsiyeynayaa. Alfaadda la isticmaalayo, ereyada lagu dhawaaqayo marka la tacsiyeynayana waa soo socotaa, fusuushan fasal ka mid ahaan ku arki doonaa insha Allah. Wathalaathatu saddexda maalmood oo la yidhi tacsidu waa jiraysaana, kaa'inatun waxay ahaatay cala taqriibi soo dhoweyn, laa cala taxdiidi xadayn maaha. Maalin inay raacdo ama maalin ka dhimanto intaba waa suuro, oo tacsidii 2 maalmood noqoto ama ay ka badato saddexdii. Taqriib iyo taxdiid saasay kala yihiin. Taxdiid haddii la yidhaahdo waxna laguma darayo, waxna laga dhimi maayo. Taqriib haddii la yidhaahdana rubamaa naqasa wa rubamaa zaad. Kadaa sidaasou qaalahu yidhi asheekh Abu Muxamed Aljuweyni oo min asxaabina shaaficiyiinteenna ka mid ah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: qaala asxaabuna watakuunu tacziyatu, tacziyadu waxay ahaataa, watukrahu aan idhaahdo, watukrahu waa la kahdaa tacziyatu tacziyada bacda 3 ayaamin, 3 maalmood wixii ka dambeeya waa karaaho. Sababtu maxay tahay? Lianna tacziyata tacziyadu kaa'inatun waxay u ahaatay litaskiini qalbilmusaabi, qofka la asiibay oo musiibada looga tacsiyeynayo qalbigiisa dejintiisa ayay u sugnaatay, litaskiini qalbi lmusaab. Walghaalibu kan badan oo qaalibkaahina sukuunu qalbihi, qofka musiibadu ku dhacday qalbigiisa xasilidiisa wey, bacda 3 3 maalmood kadib uu xasilo, oo 3 maalmood kadib in maaragtay qalbigiisu xoogaa iska dego oo uu sabro yay u badan tahay. Falaa yujadadu loo cusboonaysiin maayo lahu isagii alxusnu tiiraanyada. Marka haddaad 3 maalmood kadib tacsiyeynaysid, qalbigiisii xasilay yaad haddana kicinaysaa. Marka sidaa darteeday karaaha tahay tacsidu 3 maalmood hadday dhaafto. Haakadaa sidaas taczida af Soomaaliga sida loo yaqaano iyo sida carabiga tahay waa kala laba. Atacziya waxaa weeye ereyada qofka lagu sabar siinayo oo qalbigiisa lagu dejinayo. Meydkiisaa loo ducaynaya, isagana waa loo ducaynaya.
Cadama allaahu ajrak wagafara allaahu limeytik, ereyadaas lagu dhawo waan arki doonaa. Alfaad badana soo aroortay, alfaaddaasa tacsiya la yidhaha. Innagu tacsida waxaan u naqaanaa idcaamu dacaamka, infaaqa hanti sadaqada la bixinayo, baab gooniya weeye iyaduna baabkaas, waana isla socdaan labadoodu. Salafu saalixa dadkii ahaa waxay samey jireen qof markuu ka dhinto tacsidan alfaadana waa wadi jireen ilaa 3 maalmood, infaaqana waxay wadi jireen ilaa 7 maalmood, ilaa 7 maalmood ay wadi jireen oo maaragta adilo badan leh. Marka taas waxaa la yidhaahdaa tasaduqa la yidhaahdaa. Tanna maxaa la yidhaahdaa? Tacziya. Tacziyadu waa eryada lagu dhawaaqayo, macnaheedu sidaas wey. Shay walbaba booskiisa la dejiyaa. Marka laba shay oo labada dhinac ka timid oo mid walbaba mashruuc yahay wey oo isku darsamay, mid walbana uu magac gooniye leeyahay, sidaas inaad u fahamtaan wey. Waayahay, carabi ahaan waa sidaas, Soomaali ahaanna waa isula kaana socdaanaan u malay, labadaba way isugu kaana jiraan. Laa mushaaxata fi lisdilaax, heshiis ciriiri ma lahana la yidhahda. Hadduusan sharciga wax u dhibayn, wax dhiba male. Waayahay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: haakadaa sidaas ayay qaalahu yidhaahdeen aljamaahiiru madaxyaweyntii culummada oo min asxaabina asxaabteennii ka mid ah. Wa qaala Abulcabaas Ibnulqaas, sheekhaasina wuxuu yidhi oo min asxaabina asxaabteena shaaficiyada ka mid ah: laa ba'sa dhib kuma sugna bitacziyati tacziyada bacda halaathati 3 maalmood kadib in la tacziyeeyo, dhib ma lahan uu leeyahay sheekhaani. Bal yabqaa waqtu tacziyadii waa baaqi ahaanayaa buu leeyahay abadan weligii, wain daala haba dheeraado azamaanu zamanku. Waxakaa haada qowlkan waxaa soo xikaayooda ayada noqoshay Imaamulxaramayni can bacdi asxaabina, shaaficiyiinta qaarkood uu xaggooda ka soo xikaayooda. Marka khilaafkaasi waa jira oo qola waxay leeyihiin tacsiyadu waa albaab iska furanoo waqtiguba ha dheeraadee markuu rabo qofku uu tacsiyeyn karo, ee 3 maalmood kuma xadadna. Masaladu hadday masale khilaafiya noqoto, sida raajixa xaggiisa la raacaa, raajixa xaggiisa yaa la raacaa. Marka wuxuu yidhi, waa hadduu sheegayaa, walmukhtaaru qowlka la doortay annahaa taczidu taczida laa tufcalu inaan la samaynayn weeye bacda 3 ayaamin 3 maalmood kadib ma la samaynayo. Sida mukhtaarka ahi waa sidaas, sidaasaa raajixa. Ilaa fii suuratayni, laba suuradood maahan, laba suuro, labadaas suuro waa la soo reebayaa. Labadaas suuro istathnaahumaa ay soo reebeen labada suuro asxaabunaa asxaabteena shaaficiyada, aw mase jamaacatun baa soo reebay, jamaacadaasoo minhum asxaabteeni ka mid a. Wahumaa labada suurana idaa kaana markii uu ahaado, imaa idaa kaana markuu ahaado almucazii kan tacziyeynaya waa suuro, ow amase markuu ahaado saaxibulmusiibati waa suuraddii labaad, musiibadu midkay ku dhacday oo saaxibulmusiibo ah, labadaas midkood markuu ahaado way qaa'iban mid maqan xaalad dafni meydka aaskiisa xaaladiisa. Qofkii tacsiyeyn lahay waa maqnaa 3 maalmood kadib uu ama kii loo tacsiyeynayey laftiisaa maqnaa oo looga tacsiyeyn lahaa meydka 3 maalmood kadib uu yimi. Labadaas suuro iyaga waa lasoo reebay. Waayahay, wahumaa labada suura maa idaa kaana almucazi kan tacsiyeynayahay markuu ahaado weeye, ow amase saaxibu lmusiibati aw ilmucazaa weye, ay musiibada saaxiibkeedii markuu ahaado qaa'iban mid maqan xaalad dafni aaska xaaladiisa, oo watafaqa oo waafaqo rujuucuhu soo laabashadiisu bacda 3 3 maalmood kadib uu yimi. Qaala asxaabunaa asxaabteeni waxay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: atacziyatu tacziyadii alkaa'inatu ahaatay bacda dafni aaska meydka kadib afdalu waxay ka fadli badan tahay minhaa tacziyadii oo qablahu qabla dafni ah. Aaska ka hor iyo aaska kadib waxaa fadli badan buu leeyahay aaska kadib tacsida ah. Maxaa yeelay lianna ahlalmeyti qofka dhintay ehelkiisu mashquuluuna kuwo lagu shuqliyey weeye bitajhiizihi meydka la diyaarintiisa qabla dafni meydkii diyaarintiisa ay ku shuqloon yihiin. Qofkuna laba qalbi ma lahan. Haddana walianna waxshatahum iyaga cidloobidooda bacda dafnihi aaskiisa kadib ay cidloobaan lifiraaqihi faaruqidiisa darteedna ay u cidloobaane akharu iyada badan. Waxshadu waxay sii badan tahay marka uu dhex joogo, weli waa kasii hor muuqdaahe markii la aaso kadib yaa tabitaanka ay asaga tabayaana uu badan yahay.
Haada markaan la leeyahay aaska kadibaa fadli badan tacsida, idaa lam yara qofka tacsiyeynahay hadduusan ka arag wey minhum ahlu meydkii xaggooda jazacan argagax kaasoo shadiidan daran. Fa in ra'aahu hadduu argagax daran ku arko, qadama wuxuu hormarinayaa tacsiyata tacsida liyusakinahum si uu u xasiliyo iyaga. Wallahu ilaahay baa tacaala sarreeye aclamu og bisawaabi. Faslun, fasalkanina wuxuu ka hadlayaa isla tacsidii, tacsidii baabkeedian weli ku jirnaa. Wayustaxabu waxaa la jeclaystaa oo la sunneeyaa an yacumma inuu caam ka yeelo oo uu kala gaarsiiyo, an yacumma inuu kala gaarsiiyo qofka mucasiga ah oo tacsiyeynayaah bitacsiyati sabarsiintii jamiica ahlilmeyti, qofka dhintay ehelkiisii dhammaantood, wa aqaaribihi wa jamiica aqaaribihi iyo qaraabadiisii dhammaantood, alkibaari kuwii waaweynaaye ah qaraabadu iyo wasiqaari kuwii yaryaraa, warijaali raggiiyo wanisaa'i dumarkii dhe. Ilaa an takuuna inay ahaato maahane midda loo tacsiyeynayahay imra'atan haweeney taasoo shaabatan dhalinyar ah, falaa yucaziihaa u tacsiyeyn maayo ilaa maxaarimuhaa, maxaarimteedii maahane. Hadday gabar dhalinyaraa tahay waxa loo musiibadu ku dhacday, waxaa u tacsiyeynayaa dadkii maxaarimteeda ahaa. Wa qaala asxaabuna, asxaabteennuna waxay yidhaahdeen, wa tacsiyatu sulaxaa'i, dadka wanaagsan oo sulaxada la yidhaahdo tacsidoodii iyo waducafaa'i kuwa tabarta daran tacsidoodu ay calaa ixtimaali lmusiibati, musiibada xambaarideedii u dulqaadashadeeda loogu tacsiyeeyo, iyo wasibyaani caruurta aakadu iyadaasii xoog badan. Qaala Shaaficiyu, waa fasal kale, faslun. Qaala Shaaficiyu, imaamu Shaafici wuxuu yidhi, iyo wa asxaabuna asxaabteenuba raximahum ullahu, iyagoo dhan Allah u naxariistay, yukrahu, weli tacsiyadii abwaabteediiu ku jiraa, yukrahu waxaa la kahdaa aljuluusu fadhi litacsiyati, tacsiyada darteed loo fadhiisto oo dadkii ahlu meydkaha inay meel isugu tagaan loogu tago loogu tacsiyeeyo inta isdoontaan oo danahoodii oo dhan oo kala joojiyaan tacsiyada darteed inay meel u fadhiistaan waa karaaho. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabu shaaficiya, yacni wuxuu ula jeedaa imaamu Shaafici markuu leeyahay yukrahu ljuluusu litacziya, yacni imaamu Shaafici wuxuu ula jeedaa aljuluusa fadhiga an yajtamica inay kulmaan ahlulmeyti, meydka ehelkiisii, fii beytin guri inay ku kulmaan, liyaqsidahum si uu iyaga ugu soo qasdo man araada qofkii doonaya tacsiyata, tacsiya u fadhiyaan, danihii kaleo dhan waa joojiyeen. Bal yanbaqii waxaa awlaa buu yidhi an yansarifuu inay u gadoomaan fii xawaa'ijihim danahoodii oy kala shaqo tagaan. Qof walbaba markii qofku la kulmo uu tacsiyeynaya, laakiin hal meela markii ay isugu yimaadaan oo tacsiil loogu yimaado tiraanyadu xoogaa waa sii badanaysaa kulankaas, danahoodii inay kala aadaana roon uu yidhi. Walaa farqa farqina ma kala lahan oo farqi ma ahan, walaa farqa farqi ma ahan bayna rijaali ragga iyo wanisaa'i dumarka dhexdooda fii karaahati ljuluusi fadhigaas la kahashadiisa lahaa tacsida loo fadhiisto. Saraxa bihi xukumkaas waxaa caleeya Almuxaamili, sheekhaas oo shaaficiyiinta ka mid ah. Wanaqalahu wuxuuna xukumkaas ka soo raray can nasiif Shaafici, imaamu Shaafici naskiisi radia allaahu canhu. Wa haadihi midan alkaraahatu ee karaahadaana tansiihun, karaahatu tansiihin wey, iska nasahidda karaahadeedii waayahay, karaahatu tansiih weeye. Idaa lam yakun hadduusan ahaanin macahaa karaahadaas micigeeda muxdathun mid lasoo duriyey kaasoo aakharu kale, haddaan bidco kale wehelin waa karaaho. Fa in dumma haddii loo dumo oo loo geeyo ilayhaa karaahatu tansiihi amrun amar, amarkaasoo aakharu kale kaasoo min albidaci bidcooyinka ka mid a, bidacdii almuxaramati la xaaraantinimeey, kamaa sidii huwa isaguba alghaalibu kan badan ah buu yidhi minhaa iyada xaggeeda, fil caadati caadada dhexdeedana tacsida ku badan, kaana daalika wuxuu ahaanayaa fadhigaasi markaas xaraaman uu ahaanayaa mid xaraam ah, kaasoo min qabaa'ixi lmuxaramaati kuwa la xaraamtinimeey kuwa ugu foolxun ka mid ah. Fa inahu isagu muxdathun waa mid lasoo durisiiyey. Wa habata fi lxadiidi asaxiixi, xadiidka saxiixana waxaa ku sugnaaday ina kula muxdathin bidca wa kula bidcatin dalaala. Mid kasta oo lasoo durisiiyey oo shareecada daahirkeedii aan waafaqsanayn oo asal usuusha ka mida aan hoos tegaynin waa bidca.
Wa kullu bidcatin, bidca kasta oo tafsiirkaas lehina, dalaalatun, baadi wey. Wa kullu dalaalatin fi nnaar, walciyaadu billah. Bidcada macnaa tii luqawiga aheed maaha, wax kastoo nabiga ka dambeeyey ma ahane. Wa kullu bidcatin mukhaalifatin lishariica, wax alla wixii aan shareecada asal ku lahayn wey. Ama haddii shaygu nabiga ka dambeeyey sala allahu aleyh wasalam, laakiin usuusha asal ka mid oo uu soo hoosgelayo iyo qawaacidulislaam, kaasi wuxuu ka mid yahay qawaacidda islaamka iyo usuushiisa. Waayahay, faslun. Wa amaa lafdatu tacziya, tacziyada ereygeeda lagu dhawaaqayo, falaa xajra, manci, fiiha, isaga dhexdiisa maahan. Fa biayi lafdin, lafdi alla lafdigii, cazahu oo ugu tacziyeeyo ku sabarsiiyo, yay xasalad kusoo xasilaysaa tacziyadu. Wastaxaba asxaabuna, asxaabteennuna waxay sunneeyeen buu yidhi, oy jeclaysteen, an yaquula, inuu yidhaahdo qofka mucasiga ahi, fii tacziyati lmuslimi, muslimka la sabarsiintiisa, bilmuslimi bimowti lmuslimi, muslimka dhintayna looga tacsiyeynayo, lagu sabarsiinayo. Kii loo tacsiyeynayo waa muslim, kan dhintana waa muslim. Inuu yidhaahdo qofka mucasigaahi: acdama allaahu, ilaahay ha weyneeyo, ajraka, ajarkaaga, wa axsana, alla ha wanaajiyo, cazaa'aka, sabarkaaga, wagafara, allaha uu dembi dhaafo, limayitika, meydkaaga. Saasaa loogu tacsiyeynayaa markii uu yahay kan dhintay iyo kan nool oo loo tacsiyeynaya, labadooda markay muslim yihiin. Ereygaasaa maaragtay yay jeclaysteen culamaau shaaficiya. Wa fi lmuslimi, wa an yaquula, inuu yidhaahday jeclaysteen, fii tacziyati lmuslimi, qofka muslimka la sabarsiintiisa, bilkaafiri bimowti lkaafiri, gaalkii qaraabadiisa ahay oo dhintayna looga tacsiyeynayo. Markaasaa waxaa la leeyahay: acdama allaahu, allaha weyneeyo, ajraka, ajarkaaga, wa axsana, allaha wanaajiyo, cazaaka, sabarkaaga, wagafara limayitika. Lama arko ilaa waa gaale, shaqa kuma lahan kan dhintay dembi dhaaf. Wa fi lkaafiri, wa fii tacziyati lkaafiri, gaalka la sabarsiintiisa, bilmuslimi bimowti lmuslimi, muslimkii qariibkiisa ahaa dhimashadiisana looga tacsiyeynayo. Wax kan noolaa wuxuu yahay markaan gaal, kii dhintana waa muslim. Waxaad leedahay: axsana allaahu, allaha wanaajiyo, cazaaka, sabarkaaga, wagafara, allaha u dhaafo, limayitika, qofka kaa dhintana allah u dembi dhaafo, ila waa muslim ka dhintay. Wa fi lkaafiri, wa fii tacziyati lkaafiri, gaalkii la sabarsiintiisa, bilkaafiri bimowti lkaafirina laga sabarsiinayo, wuxuu leeyahay: akhlafa allaahu, ilaahay ha bedel yeelo, caleyka, dushaada. Intaas ayuu leeyahay. Waayahay, alfaadaas ayay jeclaysteen culamaa shaaficiya, sidaasuu Imaamu Nawawi soo guurinaya raximahullah. Wuxuu yidhi imaamkii: wa axsanu maa, shaykan ugu wanaaga badan, shaygaasoo yucazaa, qofka lagu sabarsiiyo, bihi, shayga oo lagu tacsiyeeyo, maa kii weeye, rawaynaa, aan warinay, ay aladii rawaynaahu fii saxiixay albukhaariyi wa Muslim, labadaas imaam labadooda saxiix dhexdooda aan ku warinay, can Usaamata bni Zaydna laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Usaamatu bnu Zayd: arsalad, way u soo dirtay, ixdaa banaati nnabiyi, nabiga gabdhihiisa sala allahu calayhi wasalama gabdhihiisa midood yaa waxay u soo dirtay, ilayhi, nabiga intii ka ah, tadcuuhu, xaalay ugu yeerayso, anna sabiyan, ilma yar, sabigaasoo lahaa, iyadii u sugnaaday, awibnan, ama wiil, kaasoo filmowti, fii sakaraati lmowti, dhimashada sakaraadkeedii ku sugan yay ugu yeeraysa. Faqaala rasuulu, markaasuu wuxuu yidhi alrasuulu, rasuulku sala allahu alayhi wasalam, qofkay u soo dirtay oo fartiinta usoo dhiibtay, wuxuu ku yidhi: irjic, u laabo, ilayhaa, gabadhii, fa akhbirhaa, u sheeg, anna lilaahi, ilaahay inuu u sugnaaday, tacaalaa, sarreeye, maa akhada, wuxuu qaatay, oo wuxuu isagu iska lahay weeye, waxaad adigu laheed maahan, waxa ilaahay uu ku siiyey, ilaahay uu kaa qaatay. Walahu, alla waxaa u sugnaaday, maa acdaa, wuxuu siiyey. Markii horena isagaa ku siiyey waladkan, haddana isagaa kaa qaatay. Wa kullu shayin, shay kastana, biajalin buu ahaaday, cindahu, xaaluu yahay alla agtiis ajalkaasi, ajalkaasoo musaman, la magacaabay. Famurhaa, far gabadhii, faltasbir, ha adkaysato, waltaxtasib, hana ajar dalabto.
Saasuu ku yidhi. Wadakara wuxuu xusay Usaamatu bnu Zayd tamaam alxadiidi, xadiidka tamaamkiisa, xadiid dheer oo ahay. Qultu, Imaam Nawawi weeye, qultu aniga Sheekh Nawawi waxaan leeyahay yuri, fi hada midkan alxadiidu xadiidkaahi min acdami qawaacidi alislaami, islaamka tiirarkiisa kuwa ugu waaweyn uu ka mid yahay, qawaacidii almushtamilati kulminaysa calaa muhimaatin kuwa muhima, kuwaasoo kathiiratin badan, kuwaasoo min usuuli diini, diinka asalayaashiisa ka mid iyo wa furuucihi farciyaashiisa, iyo walaadaabi aadaabtii, iyo wasabri adkaysimaha cala nawaasili masaa'ibta soo degaysana lagu sabro calayhaa kullihaa dhammaanteed, iyo walhumuumi murugyaasha lagu sabro, iyo wal asqaami jirooyinka lagu sabro, wagayri daalika iyo kaas kayrkii oo min alacraadi waxyaabaha soo durinaya. Wamacnaa ana lilaahi tacaala maa akhada, macnaheedu waxa weeye ana alcaalama caalamku kullahu dhammaantii milkun waa milki, milkigaasoo lilaahi tacaala ilaahay u sugnaaday. Wiilka iyo waalidka labadaba waa milkun lilaah. Falam ya'khud ilaahay ma uusan qaadan maa shay shaygaasoo huwa isagu lakum idinka idiin sugnaaday, bal akhada ilaahay wuxuu qaaday maa qof qof maa shay shaygaasoo huwa isagu lahu alla u sugan oo ilaahay milkigiisa leeyahay, shaygaasoo cindakum agtiina ahay, kaasoo fii macna alcaariyati caariye macnaheed ah. Wax caariyahu lagu dhiibay, caariye waxaad ogtahay in hadhow lagaa qaadanayo, waa saasoo kale. Wa macnaha walahu maa acdaana macnaheedu waxa weeye ana maa wahabahu wuxuu ilaahay u hibeeyey lakum adinka laysa maahan shayga mawhuubkaahi khaarijan mid ka baxaya can milkihi, ilaahay milkigiisa ka bixi maayo. Weli milkiga maaliga xaqiiqada oo iskale oo tasarufkaas iskale waa ilaahay, milkigaa waa iska majaaz wey. Bal huwa shaygii ilaahay uu idiin hibeeyey lahu alla u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, yafcalu fiihi shaygaa dhexdiisa ilaahay wuxuu ku samaynayaa maa yashaau wuxuu doono. Wa kullu shayin shay kastana cindahu xaal uu ahaaday alla agtiisa biajalin buu ahaaday muddo. Faidaa calimtum haddaad ogtihiin marka haadaa kan kullahu dhammaantaan soo xusay, fasbiruu adkaysta, waxtasibuu ku ajar dalba maa nazala bikum waxaa idinka idinku soo degaya oo musiibada ah, ha argagixinine. Wallahu aclam. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullahu fii kitaabi Nasaa-iyina aan ku warinay biisnaadina aan ku warinay isnaadkaasoo xasanin wanaagsan can Mucaawiyata bni Qurata bni Iyaas. Xoogaa yar miyaa la socda oo aniga iga maqan? Muxuu yahay? Itus nusqooyinka waa iskhilaafsan yihiin, qaara wax ka go-an yihiin. Wa kullu shayin cindahu biajalin musaman falaa tajzacuu. Waa iga maqan tahay jumlooyinkan isdaba jooga. Falaa tajzacuu ha argagixinina, fa ina man axad axadkaasoo qabadahu ilaahay qibdooday qad inqadaa waxaa dhammaaday oo go'ay ajaluhu dhe ajalkiisii, cumrigiisii baa go'ay, ajalkii almusamaa loo magacaabay. Fa muxaalun waxaa muxaal ah oo mustaxiil ah taakhuruhu ajalkii in laga dibdhigo waqtigiisii, ow taqadumuhu ama in la hormariyo canhu ajalkii xaggiisana laga hormariyo. Marka sidaas weeyo, mar haddii qofku dhinto waqtigiisiyaa dhammaaday, lamana dibdhigi karo lagamana soo hormari karo waqtigaas. Marka sidaa darteed faidaa calimtum haada, markaas saas ku xigta soo ma, faidaa calimtum haada kullahu intaasaa iga maqan. Faidaa calimtum haddaad ogaataan haadaa kan kullahu dhammaantii, fasbiruu sabra waxtasibuu ku ajar dalba maa shay shaygaasoo nazala bikum idinka idinku soo dega oo masaa'iba. Wallahu ilaahay baa aclamu bisawaabi. Waraweynaa waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah fii kitaabi Nasaa-ina aan ku warinay biisnaadin xasanin aan ku warinay can Mucaawiyata ibni Qurata bni Iyaas ah can abiihi abihi uu ka wariyey Qurata bni Iyaas radia allahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam faqada wuxuu waayey bacda asxaabihi asxaabtiisa qaarkood, fasa'ala markaasuu nabigu weydiiyey canhu bacdigii xaggiisa dadka, faqaaluu waxay yidhaahdeen yaa rasuula allah, ilaahay rasuulkiisa bunayuhu wiilkiisii yaraa alladii wiilkii ra'aytahu aad aragtay oo ninka maqani uu dhalay halaka waa dhintay. Halagan dhimashaa laga wadaa, ninka maqan wiilkiisiyaa dhintay. Falaqiyahu nabiyu markaasuu nabigu la kulmay ninkii sala allahu calayhi wasalam, fasa'alahu wuxuu weydiiyey can bunayihi wiilkiisii yaraa, Fa akhbarahu, markaasuu wuxuu nabiga u sheegay annahu wiilkii yaray halaka dhe inuu dhintay. Facazaahu, markaasuu nabigu uga tacsiyeeyey calayhi waladkii korkiisa. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: yaa fulaanu, hebelow, ayumaa maxay buu kaana ahaaday, ayumaa maxay baa kaana ahaaday axabba mid loo laga jecel yahay ilayka adiga intii ka ah, an tamataca inaad ku raaxaysatid bihi asaga cumraka cumrigaaga, oo amase laa ta'tiya inaadan imaanin gadan berri baaban albaab, albaabkaasoo min abwaabi iljannati jannada albaabadeeda ka mid ah, ilaa haddii aad timaadid wajadtahu waad helaysaa waladkii qad sabaqaka xaaluu kaaga soo hormaray ilayhi albaabka, yaftaxuhu xaaluu albaabka furayo laka adiga kuu furay. Adduunka intaad nooshahay inaad ku raaxaysatid miyaad jeceshahay, mase waxaad jeceshahay inuu inta kaa dhinto albaabada jannada hadhow inta kaaga hormaro oo kuu furo? Labadooda keebaad jeceshahay wey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: yaa nebiyallaahi, ilaahay nebigiisow, bal waxaan ma jecli inuu iisii noolaado cumrigiisa aan ku raaxaystee, waxaan jeclahay, bal wuxuu yidhi, yasbiqunii inuu iga horbaro ila aljannati, jannadan iga hormaro, oo fa yaftaxuhaa jannadii uu ii furo lii aniga, lahuwa hormaritaankaasaa axabu loo jecayl badan yahay ilaya aniga intii ka ah. Marka sabkun bilaa saabiqay noqonaysaa yasbiqunadaas. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: fadaalika kaasi laka aduu kuu sugnaaday, sabar oo ajar suubso, waladkan kaa dhintay aakhirow kaaga horreeya albaabada jannada ou kuu furaya inta kaa hormaro. Warawa albayhaqiyu. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ku sabro musiibada, weliba musiibada dhimashadu waa midda ugu adag oo ugu culays badan. Markii welad aad jeceshahay kaa dhinto ee aad sabartid, wax badanaad ilaahay agtiisa ku leedahay subxaanahu wa tacaala. Warawa albayhaqiyu, imaamu albayhaqi wuxuu wariyey biisnaadihina ku wariyey fii manaaqibi shaaficiyina uu ku wariyey raximahum allah, allah u naxariiste. Wuxuu isku tatniyeeyey imaamu Shaafici iyo imaamu albayhaqi. Ana shaaficiya, imaamu Shaafici, balagahu waxaa soo gaaray ana Cabdiraxmaan ibna Mahdi, imaamkaas weyn raximahullah, maanta inuu dhintay ibnu welad, xaala kowni ibnigu lahu Cabdiraxmaan bin Mahdi uu sugan yahay. Fajazaca calayhi, markaasuu ku argagaxay calayhi cala alwaladi Cabduraxmaan jazacan argagax shadiidan oo daran. Fabacatha, markaasuu uu soo diray ilayhi Cabdiraxmaan bin Mahdi intikaa Shaafici, imaamu Shaafici raximahullah, kelimaadkan uu soo diray. Wuxuu yidhi: yaa akhii, walaalkeeyo, cazi sabarsii nafsaka, naftaada waxaad ku sabarsiisaa bimaa shay shaygaasoo tucazi aad ku sabarsiisid bihi asaga khayraka khayrka. Waxaad khayrka fari jirtay naftaada far, adkayso, dadka adkaystaad dhihi jirtee. Wastaqbix xumayso min ficlika ficilkaaga xaggiisa xaal u ahaaday maladikii tastaqbixuhu aad ka xumaysanaysid min ficli khayrika khayrka ficilkiisa xaggiisa. Waclam ogaaw buu yidhi ina amdal masaa'ibi masaa'ibta kan ugu tegidda badani faqdu suruurin, farax tegid weyntiis weeye, wa xirmaanu ajrin iyo ajar hoojintii, in ajarkana laga hoojiyo farxina ku dhaafo. Fakayfa sidee baa xaal ku noqonaya ida ijtamacaa hadday kulmaan labadoodii maca iktisaabi wisrin dembi kasbashadii micigiisna. Maaragtay dee haddaad qaylisidoo niyaaxo iyo aad wax samaysid iyo argagax badan iyo culays kala imaanaya. Fatanaawal qaada buu yidhi, ay khud xadaka dheeftaada nasiibkaaga qaado yaa akhi, idaa qarwa minka markuu kuu soo dhowaado nasiibku, qabla an tadlubahu intaadan dalbin oo aadan raadin nasiibkii, walxaal qad na'a uu ka fogaaday canka adiga xaggaaga. Ay kelimaadkaas maaragtay wacdiga ayuu u diray saaxiibkii Imaamu Shaafici raximahullah. Markaasuu ducaa ugu daray, wuxuu yidhi: alhamaka allaahu, allah kugu duwo cinda almasaa'ibi musiibooyinka agtooda, sabran adkaysima allah kugu duwo. Wa axraza ay ajzala, riwaayo kale ajzala ah, waa isku macne marka iyagaas fasiraya. Wa axraza hana weyneeyo, lana anaga hanoo weyneeyo, walaka adiga ilaahay bisabri bisababi sabri adkaysimaha sababkiis ajran ajar allah hanoo weyneeyo. Intaas waa ereyadii sheekhu toos uu yidhi, iyagoo qoraalana waatana qoraalkana waa u diray. Wa kataba waa qoray Imaamu Shaafici ilayhi Cabdiraxmaan ibnu Mahdiyo, wuxuu qoray imaam weyn weeye, Inii mucaziika laa annii calaa hiqatin min alkhuluudi walaakin sunnatu ddiini, fama almucazaa bibaaqin bacda meytihi wala almucazii walow caasha ilaa xiinin. Inii anigu mucaziika waan ku tacsiyeynayaa buu yidhi, waa ku sabarsiinayaa. Laa kugu sabarsiin maayo annii anugu calaa hiqatin kalsooni korkeed inaan ahay, kalsoonidaasoo min alkhuluudi waarid ah, inaan anigu waarayo ma ahan, adigu inaad waaraysidna ma ahan. Tacsida waxaan kugu tacsiyeynayaa walaakin sunnatu diini, hiya sunnatu diini wey, waa diinka dariiqadiisii iyo sunnadiisii. Famal mucazaa midka loo tacsiyeynayahi ma ahan bibaaqin mid baaqi ahaanaya bacda meytihi kii ka dhintay kadib, walalmucazii kan tacsiyeynayana ma ahan bibaaqin mid baaqi ahaanaya walow caasha haba noolaado ilaa xiinin waqti. Meydka uu ka tacsiyeynayaba ha ka dambeeye, sii noolaan maayo kan loo tacsiyeynayo iyo midka tacsiyeynaya. Marka waa waddo dheer oo la wada maraye, hal adkaysto weye macnuhu. Wa kataba wuxuu qoray rajulu ninbaa wuxuu u qoray ilaa bacdi ikhwaani. Imaamu Nawawi raximahullah tacsidaas ereyo badan oo ku saabsan oo kala nooc uu baabka maanta ku xusaya. Wa kataba rajulu ninbaa wuxuu u qoray ilaa bacdi ikhwaanihi walaalihii qaarkood xaggiisa, yucaziihi xaalow bacdiga uga tacsiyeynayo bibnihi wiilkiisii. Amaa bacdu intaa kadib buu yidhi, fa ina alwalada waladku calaa waalidihi kan dhalay korkiisa maa caasha inta waladku nool yahay xusnun tiiraanyuu ku yahay wa fitnatun fitno. Marka uu nool yahay waladku Xusni iyo tiiraanyo uu ku yahay buu yidhi. Macnaha uu ka wadaa waxa weeye, marka uu ilmaha marka ay nool yihiin waa lagu mashquulaa, waa lagu shuqloomaa. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka adduunkii intaad joogtay maraad ka tiiraanyootid oo haddaad aragtid asagiyo hallaysan waa ka tiiraanyoonaysa, iyo maruu fitno noqdo oo maaragtay uu kaa shuqliyo waajib alla ku saarood uga mashquushid ama sababo kale, intaasaad u dhaxaysaa buu yidhi ilmigu markuu kuu nool yahay. Fa idaa qadamahu hadduu hormarsado qofku waladka, waalidkiibaa waladkii hormarsaday, yacni waa ka dhintay, fa salaatun dembi dhaaf iyo waraxmatun naxariisu u yahay. Falaa tajzac marka ha kaa argagixin calaa maa faataka wixii kaa tego min xusnihi inaad ka tiiraanyootid ah, wa fitnatihi iyo inaad ku fitnootid. Walaa tudayicha dayicin maa cawadaka allaahu ilaahay wuxuu kuu bedel siiyey caza wajalla oo min salaatihi ilaahay dembi dhaafkiisa ah iyo waraxmatihi naxariistiisa. Waa tacsiye cajiiba, tacsiye cajiiba inuu ku noolaado oo fitno iyo Xusni iyo aad la wadaagtid, iyo inuu inta kuu hormaro dembi dhaaf iyo naxariis ilaahay kaaga dhigo, labadooda way ku kala wanaagsan yihiin. Kii wanaagsan ayaad ka tiiraanyaysan tahay buu leeyahay. Wa qaala Muuse bnu Mahdina wuxuu ku yidhi liIbraahiim ibni Saalim walxaal cazaahu oo uga tacsiyeynaya bibnihi wiilkiisa, asaraka wuxuu yidhi maku farax geliyey, walxaal huwa isaguna baliyatun uu balaaye yahay iyo wa fitnatun fitno. Wa axsanaka maku walbahaariyey, walxaal huwa isagu salawaatun dembi dhaaf u yahay iyo waraxmatun naxariis. Waa qowlkii horoo kale, qowlkii horoo kale wey. Wacazaa rajulu ninbaa wuxuu u tacsiyeeyey rajula nin kale, saas ma idin qoranta? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi calayka laazim bitaqwa allah, ilaahay taqwadiisa iyo wasabri adkaysimo fiihi kaas dhexdiisana aad u sabartid. Ya'khudu almuxtasibu wa ilayhi, maxaa halkaas ku jira? Fabihi, sax weeye. Calayka laazim bitaqwa Allahi iyo wasabri, fabihi sabarkaas oo qofku adkaysto yow ya'khudu almuxtasibu ou qaataa midka muxtasibka ahi kan ajarka dalbaya ah, weylihi asaga inti ka ahowna yarjicu usoo laabtaa aljaazicu midka argagaxa ahi. Marka inaad adigu ajar suubsatid ood sidaas u adkaysatid yaa kuu fiican wey. Wacazaa rajulun rajulan nin baa nin kale u tacsiyeeyey, faqaala markaasuu wuxuu yidhi wacazaa rajulun baa wuxuu u tacsiyeeyey rajulan nin kale, faqaala markaasuu wuxuu yidhi ina man kaana laka fi laakhirati ajran khayrun miman kaana laka fi dunya suruuran.
Ina man qof waa weladkii ku dhacaysaa mantu kaana ahaaday laka adiga kuu ahaaday fil aakhirati aakhira dhexdeeda ajran ajar inta kuu dhintay oo kaa hormaray, yaa khayrun kaaga khayr badan miman mid xaggii kaasoo kaana laka adiga kugu ahaaday fi dunyaa adduunyada dhexdeeda suruuran farax dheh. Faraxa adduunyada waxaa kaaga khayr badan buu leeyahay ajarka aakhiro. Marka musiibadii waa kugu timid, ajarka ha isdhaafin. Farx adduunku waaba ku dhaafay, midka aakhirada ha isdhaafin. Waa tacsiye cajiibaho ee isugu tacsiyey jireen dadkii waan wanaagsanaa. Wa can Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Cumar dafana wuxuu aasay ibnan wiil, wiilkaasoo lahu asaga u sugnaaday. Wadaxika markaasuu Ibnu Cumar qoslay cinda qabrihi, qabrigii wiilka agtiisa xaaluu yahay. Haddee nin wiilkiisii dhintay oo hadda aasay oo qabrigii kor jooga inuu qoslo sababaa keeni kara, sababaa keeni kara. Faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi Cabdullaahi bni Cumar waa saxaabi jaliila oo weliba saxaabiyun ibnu saxaabiyin ah, amiiru lmu'miniina Cumar bnu Alkhadaab sayidkaasaa dhalay. Faqiila lahu waxaa lagu yidhi atadxaku ma qoslaysaa cinda alqabri xaalaa tahay qabriga agtiisa? Qaala markaasuu wuxuu yidhi aradtu waxaan doonay an urqima inaan careeyo anfa shaydaani shaydaanka sankiisa, sanka shaydaanka inaan ciid ku rogaan aan doonay buu yidhi. Yacni maqsuudku waa maxay? Shaydaanku inuusan iiga faa'iidaysanin inaan argagaxo. Qof qosla iyo argagax waa kala fog yihiin moogta, taasoo aan ula jeedaa buu yidhi. Wa can Ibni Jurayj, Ibni Jurayj xaggiisa waxaa laga wariyey imaamkaas Cabdulmalik ibnu Jurayj raximahullah qaala wuxuu yidhi man qofkii lam yatacaza aan ku sabrin cinda musiibatihi musiibadiisa agteeda biljri bidalabilajrina aan u sabrin iyo walixtisaabi ajar dalab, salaa wuxuu iloobaa buu yidhi kamaa tasluu siday wuxuu ilowdo albahaa'imu bahaa'imtu, bahaa'imtu siday wuxuu ilowdo xoolo bahal inta ku soo dhacay neef ka qaatay cabaara inta didaan ee iska daaqaya. Waxaa laga yaabaa inuu soo daba joogo kii inta dishay inuu mid labaad haddana ka reebtaa suurtagala. Marka sidii xoolahaasoo kale aad noqonaysa kolley haddaadan ajar darti aadan u sabrin mar kasta uun heli maydo qofkii kaa dhintay, meel tegi maysid. Marka sidii bahaa'imtii inaad u sabartid waxaa kaaga fiican inaad musiibada u dulqaadatid si Ilaahay kaaga ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Maqsuudku waa intaas. Wa can Xumayd Alacraj, Xumayd Alacraj xaggiisa waxaa laga wariyey hay quflan min alghanami, beyd Imaam Albasiiri oo arrintaas uga hadlayay. Hay maxay ahayd? Waayahay de waa iga fakaday ka soco. Kanab'atin ajfalat guflan min alghanami, saas may ahayd? Waayahay ka soco. Hay wuxuu yidhi wa can Xumayd Alacraj, imaamkaas xaggiisa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay Saciid ibna Jubayr, imaamkii shahiidka ah Saciid ibnu Jubayr la dhihi jiray taabiciga ah ayaan arkay raximahullah, yaquulu xaal uu leeyahay fi ibnihi wiilkiisiibuu wuxuu ku yidhi walxaal nadara uu soo fiiriyey ilayhi wiilka, innii anugu la aclamu waxaan ogahay buu yidhi khayra khillatin, khullatina waa la khillatina waa la yidhaha, sifo midda ugu khayrka badan taasoo fiihi wiil weladkan dhexdiisa ilmagaani waxa uu igu khayr badan yahay ayaan aqaanaa buu. Maqsuudkiisu waa intaas, nin reera adduunyaa ma ahayn. Qiila markaasaa waxaa la yidhi wamaa hiya wa khayrulkhilad, waa maxay sifada ugu khayrka badan oo xaaladda ugu wanaagsan oo waladkaagu noqon lahaa? Qaala wuxuu yidhi yamuutu waa dhimanayaa, fa axtasibuhu markaasaan ku ajar dalbaya inuu inta dhinto aan u dulqaato ou igu nafci badan yahay buu yidhi waladkaygu, waa wiilkiisii wuxuu saa ku yidhi. Waa yahay. Wa can ilxasan, Xasanna xaggiisa waxaa laga wariyey Albasri, Xasan Albasri waa taabici kale raximahullah, ana rajula nin yaa jazaca wuxuu ku argagaxay calaa waalidihi waalidkiisii, wa shakaa daalika, saas ma idin dhigaa calaa waladihi soo ma? Waa yahay. Wa can ilbasri, wa can ilxasan Albasri raximahullah ana rajulan baa jazaca argagaxay calaa waladihi, waladkiisii ayuu ka argagaxay. Waayahay, waalidka laftiisana waaba laga argagaxaa, laakiin waladkaasi saameyn badanaan u malaynaa. Washakaa daalika, aniga waalid ii dhiga, washakaa daalika kaasna wuxuu u sheegtay ilayhi ila Alxasani Albasriy, imaam weyn oo taabiciya wey Xasanulbasri, Oo aimada qaar xataa ay yidhahdeen taabiciinta ugu fadli badan yahay, inkastoo Waysulqarani maaragtay xadiidkii Saxiixulmuslimka uu tilmaamay inuu afdalu taabiciin yahay. Xasanulbasri ayaa nin u sheegtayoo waladkiisii ama waalidkiisii sida ay dhigaan ayuu maaragtay dhimashadiisii argagaxeedu ayuu u sheegtay. Faqaala Alxasanu, markaasuu wuxuu ku yiri Xasan, marka waa waladii sida mithaalka soo socota, waladiidaasaan qaadanaynaa. Marka ana rajulan jazaca calaa waladihi, laa waxaa soo socota kaana bnaka yagiibu canka, saasaa soo socota. Faqaala Alxasanu, markaasuu Xasanulbasri wuxuu yidhi kaana bnaka dhe wiilkaagu waaba isagoo yaqiibu ka cilaya canka adiga xaggaaga miya? Waa su'aal. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nacam haah. Qaala markaasuu wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd ghaybatuhu maqnaanshihiisu akthara mid ka badan min xuduurihi. Qaala wuxuu yidhi markaas fatrukhu ka tag ghaa'iban xaaluu yahay mid maqan, fa innahu isagu lam yaqib canka kaagama maqna ghaybata alajri laka dhe ghaybatan qayba kama maqna, alajru ajarkiibaa laka adiga kuugu sugnaaday. Aan halkaas ku celiyo, alajru ajarkii alkaa'inu uu ahaaday laka adiga fiihaa ghaybada maqnaanshihiisa ku ahaaday yaa acdamu ka weyn min haadihi midan xaggeeda dheh. Yacni wuxuu leeyahay maqnaanshihiisa ajaraa kuugu sugane iska dulqaado, xuduurkiisa waxaad ka heshay inaad ka helaysaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow, nin wanaagsan oo ahay waa qaatay waanadii. Markaasuu wuxuu yidhi hawanta waxaad fududaysay canii xaggaygana ka fududaysay waajidii tiiraanyadayda. Wajdiga suruurkana waa la yidhaha, xusnigana waa la yidhahda. Ereyada labada macno iska soo horjeeda loo isticmaalo ka mid yahay, laakiin hadda ninkan uma faraxsane, waa tiiraanyaysan yahay. Marka wuxuu yidhi hawanta waxaad ka fududaysay canii xaggayga waajidii tiiraanyadaydii calamnii wiilkayga aan ka tiiraanyaysnaa. Markaad istiri ajar weyn ayaa kugu sugan maqnaansho uu kaa maqan yahay, xuduurka iyo qaybada kuu fiicneed, saas wey macnuhu. Wacan Maymuun ibni Mihraan, sheekhaasna waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi cazaa rajulun, ninbaa wuxuu u tacsiyeeyey Cumar ibni Cabdilcasiis radia allaahu canhu cala bnihi wiilkiisi Cabdilmalik ibni Cumar radia allaahu canhu. Faqaala Cumaru, markaasuu Cumar wuxuu yidhi alamru amarkii aladii amarkii nazala ku degay bicabdilmelik amrun amar weeye, amarkaasoo kunna aan ahayn nacrifuhu inaan naqaano, waan garanaynaa buu yidhi. Falamaa waqaca markuu dhacayna lam nunkirhu maanaan inkirin. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, horaan u ogeynuu yidhi inuu dhimanayo, wixii aan ogeynaa ku yimid. Yacni wuxuu muujinayaa inuu sabray oo adkaystay. Wacan Bishri bni Cabdillaah waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi Bishri qaala Cumar bnu Cabdilcasiis qaala wuxuu yidhi Cumar bnu Cabdilcasiis calaa qabri bnihi. Halkaas qaala miyaa idiin qoran mise qaama? Qaala uu idhiga qaama weeye, macnahoo dhan buu toosi maaye. Wa can Bishri bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi Bishri qaama Cumar bnu Cabdilcasiisa wuxuu soo istaagay calaa qabri bnihi wiilkiisii qabrigiisii korkiisa Cabdilmelik ahaa. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi raximaka Allah, ilaahay ha kuu naxariisto yaa bunaya wiilkayga yarow, faqad kunta waxaad ahayd saaran mid iga farxiya mawluudan oo la dhalay, wa baaran baad ahayd naashi'an oo barbaaray. Wamaa uxibu mana jeceli annii anugu dacawtuka inaan inta kuu yeero fa ajabtanii aad i ajiibtid buu waddada ilaahay ku mariyey yaan raalli ku ahay. Wa can Maslamata waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi lamaa maata markuu dhintay Cabdulmalik ibnu Cumar kashafa abuuhu aabbihi wuxuu ka fayday can wajhihi wejigiisa xaggiisa. Wa qaala wuxuu yidhi raximaka Allah yaa bunay wiilkayga yarow, Allah kuu naxariisto, faqad sarartu bika waa kugu farxay yowma bushirtu bika markii la iigu kaa bishaareeyey oo la yidhi wiilaa lagu dhalay. Ahay sidaas ayaa maaragtay dheh. Ahay maxaa ku xiga? Ahay walaqad cumirta waa lagu cumri siiyey wey. Masruuran bika xaalaa tahay mid adiga laga farxinayo oo aan kuwa cumirtu halkaasaan iraahdo taada miidiin godaa yaa kordhiga cumirta marka isagiiyo la khidaabaya miidiin godaa soo maahan. Cumirtu haddii la yidhaahdo anaa lay cumri siiyey wey. Masruuran xaalaan ahay mid lagu farxiyey bika adiga, taasaa macnahaan xoogaa sii weyn. Ahay.
Wamaa ana anuguna, wamaa anta aduguna, calaya dushayda saacatan saacad, saacaddaasoo ana anugu fiiha iyada dhexdeeda aan ahay, asaru midaan uga farax badanahay ma ahan buu yidhi, min saacatii saacadayda haadihi oo midaana. Waa markuu dhintay kadib. Bal fiiri dulqaadkiisu intuu leegyahay. Amaa wallaahi baan ku dhaartee, inuu shaniye kunta waxaad ahaatay latadcuu inaad ugu yeeraysid abaaka aabbaha ila aljannati dheh, jannada inaad ugu yeeraysid, aakhirada xaggeeda yaa sii weyn. Qaala Abulxasan wuxuu yidhi Almadaa'ini: dakhala Cumaru bnu Cabdilcasiis, imaam weyn oo waxa weeye Alkhaliifatu Raashid la yidhahdo, marka tusaalooyin badan uu ka keenaya. Dakhala Cumaru bnu Cabdilcasiis calaa bnihi, wiilkiisii, fii wajacihi, xanuunkiisii markuu xanuunsanaa. Faqaala markaasuu yidhi: yaa bunaya, wiilkayga yarow, kayfa sideebaa tajiduka isku helaysaa? Qaala markaasuu wiilkii wuxuu yidhi: ajidunii waxaan isku helayaa filxaqi, xaqi dhexdiisa inaan ahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waa xaq geeridu soo ma inaan dhimanayo yaan u arkaa buu yidhi. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilkayga yarow, an takuuna inaad ahaatid fii miisaanii, miisaankayga dhexdiisa, yaa axabu ilaya, looga jacayl badan yahay xaggayga, min an akuuna inaan ahaado fii miisaanika dheh, inaan anigu inta dhinto adugu aad sabartid oo aad ajar heshid, waxaan ka jeclahay in adigu inta dhimatid aan anigu ajar helo yidhi inta sabro. Waa adkaysanaya, wuxuu ku adkaysanayaa wiilkiisa dhimashadiisa qadaha Alla u qadaray inuu raalli ku yahay. Waana intaas waxaa la doonayaa ogow oo la raadina. Wa can Juwayriyata, halkaas Juwayriya ku xigta sooma. Faqaala yaa abati, maxaa ku xigta kusii bal sii wada nusqooyinku waxba isdabarsan yihiin. Waayahay dheh. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: yaa abati, aabbaheeyow, lian yakuuna inuu ahaado maa tuxibu waxaad jeceshahay, halkaas lian yakuuna aye axaba ilaya min an yakuuna maa uxibu, waa sidaas miya? Lian yakuuna inuu ahaado maa tuxibu waxaad jeceshahay, lian yakuuna, lian yuujada, macnaa in la helo maa tuxibu wax adiga aabbahay aad jeceshahay, yaa axabu ilaya aniga looga jacayl badan yahay, min an yakuuna, min an yuujada in la helo maa uxibu waxaan jeclahay. Waa kaana taa maaha, laakiin jumlooyinkaas oo yaa nusqooyinka qaar waayahay. Wacan Juwayriyata binti Asmaana waxaa laga wariyey, can camihi, adeerkii xaggiisana uu ka wariyey. Juwayriyuhu waa nin magaciisa ogow. Anna ikhwatan, walaalo, halaathatan oo saddexa, yaa shahiduu waxay xaadireen yowma tasatur, yowma tasatur dhacdadaasay xaadireen. Fastushhiduu, markaasaa dagaalkii lagu dilay, waa shahiidoobeen. Fakharajat ummuhum, hooyadooda u soo baxday, yowman maalin, ila suuqi, suuqay u soo baxday, libacdi sha'niha, xaalkeedii qaarkii ayay maaragta ula soo baxday. Fatalaqaahaa waxaa la kulmay rajulun dheh, rajulkaasoo xadara xaadire tasatur, waa dhacdadii ay ku dhinteen wiilasheedu. Facarafathu, ninkii bay garatay. Fasa'alathu, waxay weydiisay, can umuuri baniiha, wiilasheedii umuurtooda. Faqaala markaasu, balbar ka waran wiilashii dagaalka tasatur kula galayo wiilashayda ah yay ku tiri. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: istushhiduu, waa la oofsaday, halkaasay ku shahiidoobeen. Faqaalat markaas waxay tidhi: aw istushhiduu, ma la oofsaday, muqbiliina xaalay yihiin kuwa soo qaabilaya cadowga oo la dagaalaya, oo mudbiriina ama kuwa daba jeediyay oo cararay oo dembiba galay miyay ahaayeen? Qaala markaasu wuxuu yidhi ninkii: muqbiliina dheh, iyagoo soo qaabilay oo la dagaalamaya ayay maaragtay yay dhinteen. Qaalat markaasi waxay tiri: alxamdu lilaah. Alfiiri gabadhaas iimaankeeda. Alxamdu xamdi lilaahi buu u sugnaaday. Naaluu waxay gaareen wiilashaydii alfawza, liibaanay gaareen. Waxaaduu waxay xifdiyeen ama ay dhowreen addimaara dheh, ehelnimadii dadkii ehelka ahaa ayay dhowreen dheh. Dimaarka waxaa la yidhaahdaa ahlurajul, waan arki doonaa, sheikhuna wuu fasiri doonaa, dadka ku xareereysan qofka iyay u jejeedaan.
Binafsii, nafsadaydii bay dhowreen, hum maaragta dhowreen, hum iyaga iyo wa abii aabahay iyo wa ummii hooyadayba. Intaasba waa maaragta waa kelimaad ay ku tusinayso inay dul qaadatay. Qultu waxaan idhi addimaaru, dimaarku saas ma idin dhigaa? Dimaar soo maha, daal ah dhibic leh, bikasri daali lmucjama. Waxaad moodaa soo dabdinayo iyo tan hore inay isgarab marsamaya, isma garab marsana. Dimaar daalka uu dhigaya anaa daal moodi. Wahum iyagu dimaarku ahlu rajuli weeye iyo wakayruhum oo mimaa kii xaggiisa yaxiqu calayhi dushiisa xaq ugu leh an yuxibahu inuu jeclaado, an yuxyiyahu aan idhaahdo, an yuxyiyahu soo maha. Okiyaalihii inaan helo maahan aan u malaynaa, bal tus nusqadaasaan xoogaa waxaan islahay iyadaaba kurunan cadaanteedii. An yaxmiyahu, saasaa fiican, miinkiina waaba ka tegay. Waayahay, oo mimaa kii xaggiisa yaxiqu xaq ugu leh calayhi dushiisa an yaxmiyahu inuu ilaaliyo, saasaa sii fiican. Waayahay, taasaan qaadanaynaa, an yuxyiyahu yo aniga ii dhigaya. Wa qowluhaa, gabadha qowlkeeda, axaadu ay tiri, ay xafiduu weeye, wa racow, way xifdiyeen wayna ilaaliyeen. Marka ereyadeedu waa ereyo wanaagsan oo maaragta ay ku cabirayso inay ku sabartay saddexdii wiiloo ka shahiiday. Macnuhu waa intaas. Maanta waxaa dhintay buu yidhi ibnulimaam Shaaficiyi, imaam Shaafici wiilkiisa, radia allahu canhu. Faanshada, markaasuu wuxuu ku inshaado ku shicir akhriyey: wama dahru ilaa haakada fasbir fasdabir lah hay raziyatu maalin aw firaaqu xabiibin. Wuxuu yidhi wama dahru, zamanku ma aha, ilaa haakadaa, sidaas ma ahan, ee fastabir u adkayso, lahu zamanka waxaa u sugnaaday raziyatu maalin, maal musiibadiis, aw firaaqu xabiibin, ama mid aad jeceshahay faaruqidiis. Labadaas midaa kugu imaanaysa, ama hantiyaa kaa gubanayso, kaa baaba'aysa oo faqri iyo waxyaabahaasaa kugu dhacaya, ama mid aad jeceshahay yaa ku faaruqaya. Marka adduunyadaaba sidaas iyadoo dhan ahe hala sabro. Qaala Abulxasan Almadaa'ini, sheekhaasi wuxuu yidhi maata Alxasanu, Xasan baa dhintay, waalidu Cubaydillaahi ibni Alxasan ah, walxaal Cubaydullaahina yowmaidin maalintaas qaadi lbasrata uu yahay, Basre qaaligeeda, wa amiiruhaa madaxdeeda. Fakahura markaasaa waxaa batayuu yidhi man yucaziihi, dadka u tacsiyeynaya. Fadakaruu lahu, markaasay waxay ku Xuseen maa shay, shaygaasoo yatabayanu uu ku caddaanayo bihi isaga jazacu rajuli, ninka argagixisa, min sabri adkaysimihiisa xaggiisana uu uga caddaanayo. Faajmacuu, markaasay waxay ku kulmeen calaa annahu isagii idaa taraka shay-an, shay hadduu ka tago, shaygaasoo kaana uu ahaa yasnacuhu mid sanceeya, faqad jazaca, inuu argagaxay dheh. Qofku wuxuu awal samay jiray hadduu samay waayo, wixii wanaaguu samay jiray hadduu samayn waayo, markii musiibadu ku timaado waa argagax wuxuu la samay waayey, saasay yidhaahdeen. Qultu, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wal aathaaru, aatharta alwaaridatu ku soo aroortay fii hada albaabi, baabkan dhexdiisa, kathiiratun waa badan tahay. Wainamaa dakartu, waxaan xusay, haadihi midaan alaxrufa ee darfahahan xarfahahan aan xusay, lianlaa yakhluwa, si uusan uga marnaan, hada alkitaabu, kitaabkani, min alishaarati, ishaaradii, ilaa darafin, daraf la ishaaro, darafkaasu min dalika kaas ka mid. Marka intaan axwaashu waa ka badan tahay iyo xikaayaadka dadka saalixiinta tacsidoodii iyo sabarkoodii ay u adkaysteen masaa'ibtee, daraf yaran ugu talagalay buu yiri oo aan ku cabirayey maaragtay waxyaabaha ku soo arooray oo atharta baabkan, maadaama ay fara badan yihiin. Intaana laakiin nagu filan haddaan maaragtay ku camal falnay, Ilahay ha nagu anfaco. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.